Good afternoon.
Good afternoon.
Casharka maanta aan qaadanayna waxaa waaye English waaye. Ma fahanteen? Hala hor waxaan sugaa qoraa dhaqsada. Haye, cashar ma qorteen? Casharka maanta English waa saa idinku sheegay. Englishkana waxaa waa casharkeena. Waxaa jiraan English luuqadda dadka iskala hataa ay ku keeni waayeen. Macnaha ma fahantay? Macnaha sida tan oo kale hadda, catch the boy from the boy, you see the boy is older than the boy. Wiilka wiilka ka qabo, waad u jeedaa wiilka wiilka kale wuu ka wen yahay. English waa lagu keeni waaye, laakiin annaga iskuulkeenna waan keennay, saana u qornay. Ma fahanteen? Haye, hal mar ha laga dabdho. Catch the boy from the boy, you see the boy is older than the boy. And midda kale waxaa waaye oo English lagu keeni waayey, adoo safara markii waxaad aragtid in wax meel lagu sheego oo kale, waxaad leedahay California is this tree, but Ohio is that tree.
Macalinku macalin soo daa ogahay.
Saacan xagee ka imaatay? Waa ogahay maahane.
Horta macalin, dhegeyso horta. Macalin, maalin English aan oo dhigtaa, laakiin ani waxaa rabaa beri inaan dhakhtar noqdo. Xildhibaanaa rabay, laakiin waa waaye. Marka waxaa soo fiirinayay maamada eedaday saaxiibteed ninkeedaa dhintay, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa fiirinaya keliyahaasay u yaalaan, waxaas fiirinaya. Dhakhtaraa rabaa beri inaan noqdo, macalin, cafwan.
Oo qof meelaad soo fiirinaysa miya?
Yani dhakhtar ma rabiyo he, macalin, si kale ma rabiyo inaan kusoo fiiriso maaha.
Mid socdaa tahay, kuma kulama hadlayo, xagga fadhiiso. Stupid. Casharka maanta dhegeysta. Casharka maanta muhiim uu idin yahay, ma fahanteen? Ereyo oo dadkii luuqadda lahaayeen garan waayeen aan English ku keenay. Iskuulkeyga waxyaabaha iskuullada oo kale uu fiican yahay waaye, ma fahantay? California, California is this tree, but Ohio is that tree. Good. The child is forward and backward. There is a fire inside my stomach. Waxaa laga wadaa daba caloosha laga shidayaa.
Daba caloosha laga shidaa.
Ha, mararka qaar soo ma jiro dab caloosha lagaa shidaayo oo kuleela soo ma jiro? Marka ha Marka kaasaa waxaa lahaa Ingiriiska markaa rabtid inaad ogaatid, saasaa leedahay. Ingiriiska saxda waay. Ma fahanteen? Okay, Ingiriiska inuu soo xifdiyo, sidaan usoo xifdiyo. Midda kale, homeworkta ay idin diray shalay waa soo samaystaan umalaynaa. Okay, waa ogaa arday fiican aad tihiin.
Su'aal ku weydiiyo.
Hay.
Caloosha dhuxul waa lagu ridayaa oo gaasa lagu shubaa?
Maya.
Dabaa caloosha laga shubaa, macnaha calooshii ma gaas lagu shubo marka hore?
Dab markii lagaa shido oo dabka maaragtay calooshaada markii gaas markuu kugu dhaco kale mise senteriyo waxaa la dhahaa "There's a fire inside my stomach." Ingiriiska saxda kaas waay.
Caloosha dhuxul lagu shubaa.
Waxaan hadday Ingiriisku ay macno waayeen. Tisho xaafadda ma weydiin karaa?
Maya, waxaan oo kale don't do at home aan kugu qora haddii la rabo. Erayadan oo kale ha adeegsanina. Ma fahanteen? Don't do it at home. Ma fahanteen? Guriga ku samaynina. Okay, erayadan oo kale ha isticmaalina badana. Ma fahanteen? Casharkeena intaas markaan ugu soo gudubno, waxaa keentaan buwaagtiina, homework keena. Qof walba homework keen.
Teacher, warqadaan meeshaan kusoo tuureen.
Ya.
Warqadaan kusoo tuureen meeshaan.
Kana firi. Wiilashiinan warqadan yaa soo qoray?
Anaga horaa fadhinaa.
Horaa fadhina, macallin. Waraaqad gadaal soo ugu tuurana, macallin.
Intay goorgoorto warqaddan ma sheegtaan qofkii qoray?
Macallin, saa ma dhihi karno, gadaal gadaashaan fadhinaa.
Annaga ma aha isugu soo gudin, isugu soo gudin aleenka ale, macalin. Anna waxba akhrisanay.
Waa ogtiin sooma?
Waa
Haye, haye, soo istaag, istaag, kaale sabuurdan. Istaag, istaag aan ku dhahay. Ho. Meeshan waxay ugu qortaa.
I love you, macallin, aniga ma qorinay, macallin.
Waa ogaa inaad qorin. Intay ugu qora "I love you" anaa rabe macnaan ka wataa. Iska fariiso. Soo istaagade. Ha, soo istaagaad lafta. Meeshan waxay u qortaa "I love you" ku qor meeshan.
Macallin, maba garanaya si loo qoray.
Qor. Iska fadhiiso. Ha, soo istaag. I love you. Adi maaha, cid ku nabaysa malaha. Meeshaan ku qor, waa la ogaana qofkii qoray qofkii kale. Haddii rabtiin ani aqliga xataa maanta waa la isbaranaya. Soo istaag adi. Soo istaag. Meeshaan waxaa ku qortaa "I love you" ku qor.
I love you.
Ha, qor.
Aniga kaas, macallin, aniga ma.
Soo soo istaag. Warqadaada maa qorin mise ma qorin?
Macalin, ma qorin aniga. Ilaahay ka taa macalin, aniga waxayna saabi u dhijinay. Macalin, aniga ma qorin, macalin, aniga ma qorin, macalin, aniga ma qorin, macalin, aniga ma qorin, aniga ma ahan.
Fartan adaa qoray, waa ujeeda, waa kana.
Aniga
Ya anta qabso, hadalna ma rabo bas xafiiskan ku diraa wallahi.
Ay macalin, macalin, aniga
Qabso, no, qabso. Stupid. Waasa dhaqankaas dadka naga bari annaga, dhaqankaas dadka bari miya? Stupid, fariiso. Dhaqanka intee ka ilaa tawraad? Waxaan rabaa casharkii shalay oo ahaa artist. Waxaan rabaa casharkii shalay oo artistkaas maarata wax la sawirayay, yaa waxaan yaa noo sawiraayo. Soo istaagade. Ay. Waxaad halkan ku sawiraysaa waddo tareen saa u dul maraya, waddo tareen, tareen kor maraya, waddaa sawire, tareena sawire haddana. Ma fahamtid? Waxaa la rabaa casharada inaad ku dadaashaan, imtixaanaadkaa soo dhow. Ma fahanteen? Casharada waad ogtihiin. Iskuulka fiican maa taqaanaa? Maali shuraa iskuulka fiican maa taqaanaa?
May, macalin, waa u sheegnay hooyo iyo aabbo macalin, waa ku yidhi macalinka.
Iskuulka, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan. Anigana maaragtay waa ujeeda dadaal iyo ma yaro. Waxaa la rabaa dee arday fiican inaad noqotaan, imtixaanaadka inaad ku baastaan la rabaa. Ma fahanteen? Imtixaanaadka waa inaad ku baastaan. Saasaa laydinka rabaa, saas isku wanaay. Casharada ha lagu soo dadaalo, wax walba ha lagu soo dadaalo.
I have finished.
Okay, waa aad kaale. Waddadii waa sawirtay, tareenkii awraa.
Tareenka, teacher, inta ardayda wax sharciisa u baxay waa kana. Usii baxooya.
Hala sacbiyo. Haa, marka saas isku ognahay, hala soo dadaalo. Haye, waa bixi kartaa.
Sug, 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 ha bixin, sug. Kaale. Abuu, waa ka xumaa dhibka ku soo gaaray wiilkan aan asi waa moog tahay.
Isag miya?
Haa, xiriira naga dhexeeyo.
Walaahi?
Walaahi.
Sorry abo, mu malaynayna adiga inaa warqadda soo tuurtay, dhalinyaradan kale u malaynaayay.
Gabadhaana waxay u sheegayaa iska bax.
Haye. Abuu, aada ugu xumaa dhibka ku soo gaaray, madaxeyguna kugu soo gaaro waa ujeedaa, laakiin ka raali noqo. Macalinkana waa ogtahay, macalinka isfiilitoo qabaa, macalimiinta macalinka ugu xun waay oo wadankan joogo, waa ogtahay.
Mahadsanid macaan, kaaga mahad celinaya. Aniga dhib kastoo i soo gaara jacaylkeena waa u dulqaadanaya.
Laakiin inaa fududaato ma ahayn. Guriga iskula aa igu soo diri kartaa, guriga igu keeni kartaa, wadada markaa cajiinka soo doonaya xataa waa is arki karnaa.
Kalgacaylkaaga iyo xiisahaaga ayaa watay. Haddaba intaa waan sugi waayey. Waxaan ku oran lahaa macalinkan jacaylku xaasnima waaye, sidiisa horaa loo yiri. Annaga maantay waan dareensanahay, waxbaan barananaa, laakiin waxaan aniga aan door bidi lahaa inaan waxbarashadan dhan u goyno.
Maya, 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 dhib waaye. Iskuulkeena waxbarashadeena waa sii wadaneynaa, beri mustaqbalkeena u fiican tahay. Marka wax walbana waa hagaagayaan keen.
Macalinkan isfiirintuu diidan yahay asaga, aniga muxuu igala soo dhexbaxaya ardada?
Maya, maya, macalinkan adigu ku fahma maahano, qoraalka saa usoo qortay oo fahmay. Marka guriga ma arkino aa wax walba ku dhamaysana, wadada cajiinka markaa soo doonayo ma arkino. wax walba.
Haye macaan, Ogow mar walba inaan ku jeclahay.
Hay baby, ani xataa sidoo kale.